في أمان.
نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما،
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي اعملوا.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص
والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waxaan caawayta ka hadlaynaa mucjiso rabbaani ah, mawduuc aad muhiim u ah, salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi. Markay arrintan oo kale ay dhacday, waa argagaxay, wuu argagaxay salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi, asagoo macsuum ahaa oo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba la dhaafay. Haddaba soo inaan caawayta argagaxna soo ma ahan. Caawayto wuxuu nebigu na faray oo noo dardaarmay in aan qabanno soo ma ahan, walaalayaal, si aan u noqonno dad Ilaahay u cararahaya oo wuxuu ku cabsigelinayo Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Maantayto oo kale oo caaw galabtoo kale ah, maantayto oo kale ah, taariikhdu 29 ay tahay, bisha Shawaal lagu jiro, ayay qoraxdu madoobaatay xilligii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Caaisha waxay leedahay, waxaan weydiiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ma la isku fidnaynahayaa qabriga? Markaasuu yidhi, Ilaahay idinka magangeliyo. Markaas ayay qoraxdii maaragtay ay madoobaatay. Markii qoraxdu ay madoobaatay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u cararay halkaas iyo masaajidkii iyo salaadii ayuu maaragtay u cararay. Markuu u cararay buu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi istaagay. Intaanan axaadiiska iyo dardaaranka nebiga aanan idiin dhexgelinin, waxaan idin xasuusinayaa maantayto oo ahayd maalin Axad ah, bisha islaamkuna ay gabagaba tahay oo ay dhammaanaysay, ayaa waxaa madoobaaday qoraxdii waddamada Carabta ayayna aad looga arkay, iyo saasoo kale geeska Afrika. Hadda sheikh aan wada hadlaynay wuxuu igu yidhi Kenyana way nagu dhacday sidaan, laakiin xilli dambe oo qoraxdu ay sii dhacaysay baa dadku dareemeen. Halkaasna waa ay ka dhacday Afrikada, waxayna aada uga madoobaatay waa waddamada maaragtay Carabta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii markii ay madoobaatay qoraxdu wuu cararay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qaalat khasifat ashamsu fi cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusallii. Nebigu waa istaagay isagoo oo tukanahayo, faataala qiyaama jiddan, ثم ركع فأطال الركوع جدا، ثم رفع رأسه فأطال القيام جدا وهو دون القيام الأول. صلوات الله وسلامه عليه. Waxay leedahay wuu nabigu argagaxay, xagga masaajidku u cararay, salaadii baa loo istaagay. Markaasuu salaadii istaagay, salaadii ayuu u istaagay, aad buu u dheereeyey salaadii. Suuratulbaqara oo kalea lagu tukaday in lagu tukado ragcaddii koobaad. Markaasuu rukuucay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu wuxuu Waqti aad iyo aad u dheer ayuu rukuucsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weyneynayey. Markaasuu rukuucdii ka soo kacay, markaasuu salaadii bilaabay, markaasuu wuxuu akhriyey suurad kaloo aad u dheer oo Aala Cibraan oo kale ah. Suurad aad u dheer ayuu akhriyey markuu rukuucdii ka soo kacay. Waana sida loo tukada salaadaha, walaalayaal. Maaragtay, qoraxdu markay madoobaato ama dayaxu madoobaado, waa inaan barana si qof keligaa baa laga yaabaa inay kugu dhacdo, aad gurigaaga aad ugu tukatid, insha Allahu tacaala. Rukuucdii buu ka soo kacay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, markaasuu istaagay. Markuu rukuucdii ka soo kacay oo samica Allahu liman xamida uu yidhi, ayuu masna wuxuu akhriyey, ayay leedahay, suuraddii hore oo kale, suurad Ali Cimraan la eg oo kale ayuu akhriyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu rukuucay, oo haddii Rabbi ku cidmayo aad ayuu rukuucdii u dheereeyey mar kale. Markaas ayuu sujuuday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, sujuud maaragtay dherer la eg sidii qiyaamkii oo kale ah. Ragcaddii labaadna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sidaas oo kale ayuu sameeyey. Uma sajada, uma insarafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa ka baxay salaadii. Markaas uu salaada ku jiray, nebigu ishaare ayuu samaynayey. Dabcan qof baa u ishaarahayey oo wuxuu lahaa, maaragtay, qoraxdii madowgii ma ka ba'ay? Qoraxdii madowgii ma ka ba'ay? Qoraxdii sideedii ma ku soo laabatay? Maya ayaa la dhahayay. Markaasuu salaadiisa wadanayey ilaa uu Albaqara dhameeyey oo Ali Cimraan dhameeyey oo suurado la mid oo sidaasoo kale ah uu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo akhriyey. Markii la yidhi qoraxdii waa caddaatay, ayuu salaadii ka baxay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Xilliga ay sidaas dhacaysay maalin barqa'a bay ahayd, ilaa 3 saac oo kale barqadii meelahaasay ahayd, ilaa maaragtay duhurkii ayay maaragtay salaadaas socotay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi u waday. Salaadii markuu ka baxay, waqad tajallat ishamsu, fakhataba annaasa faxamida Allaha wa athnaa calayhi. Dadkii ayuu maaragtay u khudbeeyey, markaasuu Ilaahay ku mahad celiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Xilligaas qoraxdu ay madoobaanayso waxay ku soo aaday ayada oo dhintay wiilkiisii Ibraahim. Markaasaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen qoraxdu waxay la madoobaatay Ibraahim dhimashadiisa ayay la madoobaatay. Nebigu waa kacay, waxa uu leeyahay khudbadiisii waagtana: ina ashamsa waalqamara, ina ashamsa waalqamara min aayaati illahi wainahumaa laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faida ra'aytumuuha fakabiruu wadcuu allaha wasalluu watasadaquu. Ya ummata Muxammad, ya ummata Muxammad, ina min axadi agyara min Allahi an yaznii cabduhu aw taznii ammatuhu. Ya ummata Muxammadin, wallahi law taclamuuna ma aclamu labakaytum kasiira waladaxiktum qaliila waladaxiktum qaliila. Alaa hal ballaqtu? Alaa hal ballaqtu? Alaa hal ballaqtu? Salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi. Rubaayad Abi Malik u gaarana wuxuu leeyahay: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah. Waa khudbadii dardaarankii dheeraa uu nabigu salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi uu soo jeediyey. Riwaayado kale iyo axaadiis kale oo ku soo aruuray Saxiixi Muslim iyo Bukhaarina intaas waa ay ka dheeraynahayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: markii aad aragtaan qoraxda oo madoobaaday ama dayaxoo madoobaaday, maaragtay, waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka mid ah. Uma madoobaadaan qof dhimashadiis iyo qof noloshiis uma madoobaadaan. Markaad arrimahaas aad aragtaan, aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weyneeya oo Ilaahay barya oo Ilaahay u tukada oo sadaqa la baxa oo xoolaba la baxa. Ummadii Nebi Maxamedey, war ummadii Nebi Maxamedey, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka qiiro badan yahay axadkiin. Ilaahay waa uu ka qiiroodaa addoonkiisu markuu zino ku dhaco, markii uu macaasi sameeyo, markii uu dembi ku dhaco. Ilaahay waa arrin uu ka xumaanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay ka masayrahayo weeye. Wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: yaa ummata Muxamed, ummadii Nebi Maxamedow, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, labakaytum kaiira, in badan ayaad ooyi lahaydeen, in badan ayaad ooyi lahaydeen, waladaxiktum qaliila, in yarna waad qosli lahaydeen. Laa ilaaha ila Allah.
Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu leeyahay salaada dhexdeedii ayaa wax kasta laygu tusay, wax kasta salaada dhexdeedii baa laygu tusay. Ummadii oo naartii ku jirta, dad badan oo naarta gelahaya, macaasi badan iyo xumaan badan oo cadaabkii loogu cadaabahayo, qabriga lagu cadaabahayo. Laa ilaaha ila Allah. Dad badan baa qabriga lagu cadaabahayaa. Sababta arrintan oo salaadii dhexdeeda ayaa laygu tusay, cadaabulqabrigii baa lagu cadaabahayaa. Bisababi dunuubihim, dembiyada ay gelayaan, xumaanta ay galahayaan ayaa qabriyada loogu cadaabayaa buu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, haddaad arki lahaydeen waxaan arkay maantayto, ladaxigtum qaliila, wax yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad ooy lahaydeen. Laa ilaaha ila Allah. Ummadda Soomaaliyeeday, wakaasaa dardaarankii nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadka baashaalka ku jira, dadka ciyaarta ku jira, dadka kaftanka ku jira, dadka xumaanta ku jirow, maantayto qoraxdu waa madoobaatay. Waa sababtii uu nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu leeyahay salaada dhexdeedaan ku arkay dad badan oo naarta iyo cadaabta ku jiraan arkay, dad badan oo maaragtay lagu fidnaynahaya qabrigaan ku arkay. Qabrigii baa lagu fidnaynahayaa si u dhow sida maaragtay Masiixu Dijaal fidnadiisa fidna u dhow. Ummad badan baa lagu fidnaynayaa, acmaashoodii baa u imaanaysaa. Waxaan ahay xumaantii aad samaynaysay, waxaan ahay dembigii aad samaynaysay. Laa ilaaha ila Allah. Dad badanna ma oga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisaas iyo sababta uu usoo dirahayo, dad badan ma oga. Wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ma idin soo gaarsiiyey, ma idin soo gaarsiiyey? Ra'aytu fii maqaami hada kulla shayin, booskaygaan baa wax kasta la igu tusay, meesha aan taagnahay ayaa maantayta wax kasta la igu tusay buu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Jannada iyo naarta wax kasta waa la igu tusay. Waxaan arkay buu leeyahay naarta waxaa ugu badnaa sidaasoo kale dumarka ayaa ugu badnaa. War dumarow, Ilaahay ka baqa. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ugu badan oo maalintaas uu ka hadlayay zinada ayay ahayd, macaasida ayay ahayd. Yaan la fidnaynin, yaan dhallinyarada la fidnaynin, yaan dhallinyarada la fidnaynin. Jirkiina ilaaliya oo jirkiina xifdiya oo codkiina ilaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabta. Waxa uu leeyahay wixii ugu badnaan arkay iyaguna dumarka, dumar badan ayaa aada ugu jiray. Dumarku hadday toosaan ragga wax fidnaynaya ma jira, ragga xumaanta ku jira, ragga macaasida ku jira waxa loo adeegsanaya waa dumarka weeye. Gabdhow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo cawradiina astura oo jirkiina astura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu idinkaga badbaadiyo. Dardaaranka nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhina ku dhaqma oo qaata. Waxa uu leeyahay Caaisha waxay leedahay nebiga ayaan maaragtay weydiinay salaada intaysa qoraxdu madoobaada ka hor arrintaas, markaasaan weydiiyey, markaasay waxay tiri Ilaahay idinka badbaadiyo. Markuu salaaddii nebigii dhameeyey ayuu waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la itusay ayada oo wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, innii qad ra'aytukum tuftanuuna fii qubuurii, innii qad ra'aytukum tuftanuuna fii qubuurikum, tuftanuuna fii qubuuri ka fitnati dijaal. Qubuuraha ayaa la idinkugu fidnaynayaa buu leeyahay. Waxaan arkay ayadoo la idin fidnaynayo, ayadoo la idin fidnaynayo. Dad badan baa la fidnaynayaa, qabrigaa lagu fidnaynayaa, qabrigaa lagu ciqaabayaa, qabrigaa lagu weydiinayaa, su'aalo ayaa lagu weydiinayaa aysan ka jawaabi karinin. Laa ilaaha ila Allah. Tacawaduu min cadaabi annaar, tacawaduu min cadaabi annaar, tacawaduu min cadaabi annaar, tacawaduu wacadaabi alqabri, wacadaabi alqabri ayuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. War Ilaahay ka magangala naarta, war naarta Ilaahay ka magangala. Maantayta oon soo arkay, war ka magangala Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab alqabriga. Ilaahay aayaadkiisa weeye. Qoraxdu waxay u madoobaanaysa iyo dayaxu waxay u madoobeynayaan, waxayna u madoobaanayaan waa in dadku ay Ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala, waa in xumaanta laga soo laabto. Yukhawifu Allahu cibaadah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay addoommadiisa ayuu maaragtay ku cabsigelinahayaa, addoommadiisa annaga ayuu nagu cabsigelinahayaa, sababtaa xumaanteennii baa badatay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Laa ilaaha ila Allah. Xumaantii bannaankay u timid, walaalayaal, xumaantii bannaankay u timid. Bal maantayta meel kale ha fiirin, bal qolalka meesha ummadda Soomaaliyeed maantayta ay ku jirto, imisa qabiil lagu maagayaa, imisaa dad isku aflagaadaynaysa, imisaa hees lagu samaynayaa, imisaa dad lagu dulminayaa, imisaa xal lagu samaynayaa, imisaa waqti lagu dulminayaa, imisaa Lagu dhegaysanaya xumaan iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Fasahaadkii baa meel kasta yimid, xumaantii baa meel kasta kusoo daahirtay. Waxay leeyihiin culummadu muslimiintu, biyaha baddu macaan ayay ahaan jireen, waxay kharaarka iyo dhanaanka u noqdeen waa dadka dembiyada ay samaynayaan, waa dembiyada dadku ay samaynahayaan ayay maaragtay baddaas aad arkaysid ay la kharaaraatay. Waxa uu leeyahay Imaamu Callaamah Cabdulcasiis ibnu Baas, qoraxda iyo dayaxa markay maaragtay ay isagoo ka hadlaya arrintaas, waxa uu leeyahay waa ibtilo dadka uu Ilaahay ibtilaynayo, si waxaa la rabaa Ilaahay ay ugu soo laabtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku cabsi gelinahayaa. Sidaas awgeed ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu faray oo amray inay ducada u cararaan, inay salaada u cararaan, inay sadaqada u cararaan, inay toobada u cararaan. Waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: ayuha annaas, wardadow tuubuu, wardadow Ilaahay u toobadkeena, wardadow Ilaahay u toobadkeena, wardadow Ilaahay usoo laabta, wardadow Ilaahay usoo laabta. Laa ilaaha ila Allah. Nabigu waa argagaxay, salaadii buu u cararay, dadkii buu khayrku ugu yeeray, salaad dheer buu tukaday, intaasoo saac la taagnaa. Markaasuu leeyahay: wardadow toobadkeena, war heesaha xumaanta ka toobadkeena, war macaasida ka toobadkeena. War wakaasaa dardaarankii Nabiga, war wakaasaa dardaarankii Nabiga. War Soomaaliyay, Ilaahay usoo laabta, war Soomaaliyay, Ilaahay usoo laabta, oo dardaaranka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadano si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo badbaadiyo. Arrimaha iyo aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u dhacahayaan waa dunuubteenna iyo macaasida aan samaynayna sababteeda ayay walaalayaal u dhacahayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadka uma soo dirayno oo Ilaahay wuxuu leeyahay aclamadahaasoo kale idin tusumayno ilaa inaad cabsataan oo cabsataan baa laydinka rabaa. Nebiguna wuxuu leeyahay arrimahan oo kale waxay u dhacahayaan dadka in la cabsigeliyo. Qoraxdu madoobaanaysaa iyo dayaxa madoobaanahayaa waa cabsigelin dadka la raba in lagu cabsigeliyo inay Ilaahay usoo laabtaan oo xumaanta ay ka baxaan. Ma tihiin kuwa cabsanaya? Mase qalbiyadeennii baa angegay? Mase qalbiyadeennii baa qalalay? Ma tihiin kuwa heesaha ka soo laabanaya? Ma tihiin kuwa xijaab ka qaadanaya? Ma tihiin kuwa waqtigiina ilaalinaya? Laa ilaaha ila Allah. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Cabsigelin uu Ilaahay idinku cabsigelinayo, jahannam oo laydin xasuusinayo, qiyaamaha oo laydin xasuusinaya, qorax madoobaadka la madoobaynayo oo la isxasuusinayo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Cabsigelin la cabsigelinayo dadka muslimiinta ah, dadka Ilaahay ka cabsanahaya. Wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaada, wallahu ra'uufun bilcibaada. Wain min qaryatin ila naxnu muhlikuuha qabla yawmi alqiyaamah aw mucadibuuha cadaaban shadiida kana dalika fi lkitaabi masطura. Wma manacna an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alwaluun waaatayna thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wma nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Laa ilaha ila Allah. Dad macaasi ma sameeyaan, dunuub ma sameeyaan, Ilaahay macaasiyaan, ilaa Ilaahay waa halaagaa subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay waa halaagaa sidii qoomamkii hore loo halaagay. Kuwo kalena waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowt ayaa lagu xukumaa, malakul mowtkii ayaa lagu imtixaamaa, markaasaa Ilaahay dilahaya, markaasay dhimanayaan, ama cudur ha u dhinteen, ama shil ha u dhinteen, ama wax kale ha u dhinteen. Markaasaa qabriga lagu cadaabaya oo qabriga looga argoosanaya. Cadaabkii Ilaahay oo daranna waa daran yahay, sababtoo ah kama aysan baqin Ilaahay, aayaadkii Ilaahay kuma aysan tadabburinin, Rabbi uma aysan toobad keeninin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maantayto qoraxdu waa madoobaatay, waana aayaat min aayaat illaah. Waxaana nala ka rabaa inaan ku cibro qaadanno oo Ilaahay u laabanno oo aan u toobad keenno oo macaasida faraha aan kala baxno oo xumaanta aan faraha kala baxno. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga rabaa oo uuna leeyahay: aniga iisoo laabta oo aniga iga baqa oo xumaanta faraha kala baxa. Ma nahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabanahaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: wakhasafa alqamar wa jumica alshamsu waalqamar. Maalintaas qiyaame oo nala xasuusinahayo waa la kulminayaa qoraxda iyo dayaxa, markaasaa labadaba waxaa lagu tuurayaa badda, labadaba naarta ayaa lagu tuurahayaa. Wakhasafa alqamar Waxa uu leeyahay Atabari tafsiirkii waa annaga kusoo marnay, dahaba daw lqamar, dahaba saasoo kale haddii Rabbi ku imaayo nuurkii ayaa la kaxaynhayaa. Qiyaamihiina saasuu kugu dhow yahay weeye. Maalinta qiyaama marka aan gaarana sidaas haddii Rabbi ku idmahayo oo kale ay u dhacayso. Qofka maantayta ku cibro qaadan waayey ma qiyaamuu xasuusanayaa? Qofka maantayta ku cibro qaadan waayey ma aayad Ilaahay buu ka baqayaa? Ma cadaab Ilaahay buu ka baqayaa? Laa ilaaha ila Allah. Qataada waxa uu leeyahay wakhasafa alqamaru dahaba daw'uhu falaa daw'a lah. Da iftiinkeedii ayaa tegaya, nuurkeedii ayaa tegaya ayuu leeyahay haddii Rabbi ku idmaayo. Mufasiriintu kulligood saasay maaragtay ku fasirahayaan fii suurati alqiyaama. Yaquulu linsaanu, ina aadana wuxuu leeyahay maalintaas, ayna almafar? Xaggee baan u cararaa? Xaggee baan u cararaa? Maantayta meelaad u carartid baad haysataa. Fafiruu ila Allah, tawbaan haysanaa, meelaan u cararnaan haysanaa, laakiin maalintaas meel loo cararay ma jirto. Kalaa laa wazar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Yunaba'u linsaan, waa lagu warramayaa, bima qadamat waakhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa mucaadiirah. Maalintii qoraxdu madoobaanaysay macaasi baad ku jirtay. Maalintii noocaas ahayd oo Axadda ahayd oo qoraxdu madoobaatay, heesihii kamaadan bixinin, xijaabkii maadan qaadanin, xumaantii kamaadan harinin, diintii Ilaahay maadan baranin, salaadii maadan ilaalinin. Laa ilaaha ila Allah. Waa lagu xasuusinayaa. Ma tahin kuwa walaalayaal Ilaahay usoo laabanaya? Ma nahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala? Maxaa qoraxda loo madoobeynayaa? Maxaa calaamadahaas Ilaahay noo tusaya subxaanahu wa tacaala? Biayi sabab uu Ilaahay noo tusayaa? Waa inaan maaragtay ku cibro qaadanno oo aan u diyaar garowno qiyaamaha sidaan oo kalea soo socota oo dhacaysa maalinta qiyaamana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas buu u madoobeynayaa. Warra kama hayno berrita inay maaragtay qiyaamihii tahay. Allahu aclam. Aad baan uga cabsanay caawayto runtii markii qoraxdii oo madow ay godkeedii gashay. Waxaan ku faraxsanayn oo aan islahayn qoraxdu way caddaanaysaa salaadii anagoo ku jirna, laakiin godka ayay ku gashay maantayto ayadoo madow, bisababi dunuub, dembiyada aan samaynayno, macaasida aan samaynayno, xumaantii aan samaynayno. Gabdhihii xijaabadii bay ka tageen, wiilashii qur-aankii bay ka tageen, qabyaalad baa la duuliyey, heesaa la duuliyey, sheekaa la duuliyey, malaa yacni baa la duuliyey. Laa ilaaha ila Allah, ولا حول ولا قوة إلا بالله. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. وإذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. يوم نطوي السماء، يوم نطوي السماء والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يوم تطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. لا إله إلا الله. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasoo dhan uu noo xasuusinayaa? Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas uu noogu goodinahayaa? Waa inaan u diyaar garowno. War ma nahay kuwa u diyaar garoobaya maalintaas? War ma nahay kuwa xumaanta faraha kala baxaya? War ma nahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanayo? Qaala Allahu tacaala, qoraxda la madoobaynayaa, qoraxdaa la duubayaa, sida ay maantayta u madoobayd, sida maantayta loo madoobeeyey ayaa loo madoobaynayaa maalinta la isxisaabinayo. Waa maalinta diyaar garowga la rabo maaragtay inaan u diyaar garowno. Waida ashamsu kuwirat, ida ashamsu kuwirat, waida annujuumu nkadarat. Marka la laabo, marka qoraxda la duubo oo qoraxda la madoobeeyo. Waida annujuumu nkadarat, marka xidigaha lasoo daadaataan. Waida aljibaalu suyirat, marka buuraha la socodsiiyo oo ciid laga dhigo. Waida alcishaaru cudilat, marka xoolihii iyo geelii la dayaco. Waida alxushuuru, waida alwuxuushu xushirat, marka duurjoogtii la kulmiyo. Waida albixaaru sujirat, marka buurihii la isku furo, badahoo dhan la isku furo. Waida alnufuusu zuwijat, markii nafihii la kulmiyo, kuwii xumaanta samayn jiray oo heesta wada qaadi jiray meel lagu kulmiyo, kuwii mu'miniinta ahana meel la isugu keeno, kuwii Ilaahay ka cabsan jirayna meel la isugu keeno. Laa ilaaha ila Allah. Waida asuxufu nushirat, marka haddii Rabbi ku idmahayo kutubtii la fidiyo, dembigaagii baa ku qoran, heestii baa ku qoran, xumaantii Baa ku qoran, qabyaaladii baa ku qoran, zinadii baa ku qoran, dulmigii baa ku qoran, xijaab la'aantii baa ku qoran, caydii baa ku qoran, xantii baa ku qoran. Waida asamaau nkushitat, samadana la duuro. Waida aljaxiimu sucirat, naartana la huriyo si dadka haddii Rabbi ku idmaayo xumaanta sameeyey looga argoosto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arrimahaasoo dhan noo xasuusinahayaa, waxa aayaadka naloo tusahayaa waa aayaadka dhabta ah oo soo socda. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih waida asuxufu nushirat. Marka kitaabada la faafiyo, kitaabkaagii baa lagu horkeenaya, markaasaa lagu leeyahay: maalintaas ma toobad keentay? Calaamadii Ilaahay lagu tusay, qoraxdu ay madoobaatay maalintii Axadda ahayd oo noocaas ahayd, ma ahayd mid ku waana qaatay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waatanaa saacaddaas iyo daqiiqadaas xumaantii aad samaynaysay, Ilaahay ma usoo laabatay? Markaasaa qoorta loogu xirayaa kitaabkiisii. Dembigii maantayta aan fududaysanayno waa dembiga aan maantayta fududaysanayno, waa xumaanta aan maantayta fududaysanayno. Wakulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Akhriso maantayta, kan ayaa xisaab kugu filan. Tani waa dembiyadaay, middaani waa xumaantii, middaani waa faxshigii. Akhriso, qoorta ayaa loogu xirayaa maalinta qiyaame. Walaalayaal, aan u diyaar garowno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Ilaahay toobadiisa aan u diyaar garowno. Maalintaas baa nala xasuusinayaa, aayaadka Ilaahay waa nagu cabsigelinayaa. Ida asamaau infatarat, samadana waa la dildilaacin. Waida alkawaakibu intatarat, xidigahana waa lasoo daadin. Waida albixaaru fujirat, buuraha badahana waa la isku furin. Waida alqubuuru buctirat, qabrigiina waa laga soo yaacin, qabriyadiina waa laga soo yaacin. Calimat nafsun maa qadamat waakharat. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Laa ilaaha ila Allah. Qabuurihii baa laga soo yaacayaa. Naf kasta waxay horkeenin wixii ay samaysay oo ay hormarsatay baa la hor imaanaysaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Ina Aadanow, maxaa kugu diray? Maxaad aayaadka Ilaahay ugu cibro qaadan weyday? Aayaadka Ilaahay maxaan ugu cibro qaadan weynay? Maxaan Ilaahay ugu soo laaban weynay? Aaya min aayaati Illah, dayaxa madoobaanaya iyo qoraxda madoobaanaysa waa aaya min aayaati Illah. Maxaan Ilaahay uga cabsan weynay? Maxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cibro qaadan weynay? Maxaan dardaarankii Nebigu u qaadan weynay oo ahaa
Cabsilinayaa qoraxda madoobaanaysa iyo dayaxa madoobaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku cabsi gelinayaa. Ina Aadanoo, maxaa kugu diray Ilaahay?
Maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsan weynay? Maxaan Ilaahay ugu laaban weynay? Maxaan xumaanta uga soo laaban weynay? Wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allahu nafsah, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Qoraxda madoobaanaysa iyo dayaxa madoobaanahaya waa cabsigelin aan idinku cabsigelinahayo. Naftayda ayaan idinkaga digahayaa. War noqda kuwa Ilaahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Tuubuu ila Allah. Ina Aadanow, maxaa kugu diray? Walaashaye, maxaa Ilaaha Rabbigaa kugu diray? Maxaa xijaabka kuu diiday? Walaashaye, maxaa xijaabka kuu diiday? Walaashaye, maxaa heesaha ku daba dhigay? Walaalkayow, maxaa xumaanta ku daba dhigay? Walaalkayow, maxaa hawadaada iyo naftaada gu adkaan weyday? Maxaa heesaha wiiliyow ku daba dhigay? Maxaa Qur-aanka Ilaahay idinku diray? Maxaa Rabbigiin idinku diray? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Soo Rabbigaan ku taswiiray maahan? Soo Rabbigaan ku hagaajiyey maahan? Soo Rabbigaan ku qurxiyey maahan? Soo Rabbigaan afka meel fiican kaaga sameeyey oo labada bashimood kuu sameeyey oo carabka kuu sameeyey? Ka waran haddii bashimaha lagaa ilaawi lahaa? Ka waran carabkan aad leedahay waa macaan am kharaar am dhanaan am guduud aad ku haysid maantoo dhan? Soo Rabbigii kuu sameeyey maahan? Labadaada gacmood miyay kala dheer yihiin? Labadaada lugood miyaa la kala dheereeyey? Madaxaaga miyaa la xumeeyey? Timihii miyaa lagaa ilaaway? Maxaa Rabbigaa kugu diray subxaanahu wa tacaala sidaan ku cadaaladda kaaga dhigay?
Maxaa haddii Rabbi ku idmahayo malaa'ig baa korkiina saaran aad xisaabta uga baqi weydeen? Ina aadane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana cabsi gelinahaya. Ilaahay aan usoo laabano subxaanahu wa tacaala. Ida samaau nshaqat, marka la dildilaaciyo, sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmayo samadan quruxda badan ayadana waa la dildilaacinayaa, sida aad maantay too aragteen aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qoraxda madow wuu idinku cabsi gelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiyaamihii baa soo socda, maalin baa soo socota, mawdkaagii baa soo dhow, cadaabkaa la isku maaragtay, qabrigaa la isku xisaabinaya oo la isku fidnaynayaa. Si aan maaragtay qabriga fitankiisa aad uga badbaadid, maantayto inaad Ilaahay usoo laabatid baa la rabaa. Ida samaau nshaqat, samadan quruxda badan ayadana waa la dildilaacin. Waadinat lirabbiha waxuqat, laa ilaaha ila Allah, ayadana waa lagu xaqsiinayaa maqalka ay Rabbigeed maqashay subxaanahu wa tacaala. Wa alqat maa fiiha watakhallat, wixii caloosheeda ku jirayna waa soo daadinaysaa, wixii lagu aasay iyo dadkii lagu aasay bannaanka iga baxay leedahay. Dhulkii waa iska soo saarahayaa, dadkii lagu aasay ayuu bannaanka wada keenahayaa. Walaalayaal, maalintaas inaan u diyaar garowna ayaa la rabaa. Ilaahay wuxuu nagu cabsigelinayaa maantayto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu hadda noo cabsigelinahayaa in aan midaas u diyaar garowno. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, midka ugu camal wanaagsan oo ugu fiican oo iyo qoraxda madoobaanaysa waa dunuubta aan samaynayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo laabanno, acmaasheenna aan wanaajinno, nafteenna aan ka adkaano. Ayukum axsanu camala, midka ugu wanaagsan shaqadiina. Waa la is imtixaamayaa, qof waa la fitnaynayaa, qof waa la fitnaynayaa, qof kasta waa la fidnaynayaa. Mid dumar baa lagu fidnaynayaa, midna guur baa lagu fidnaynayaa, midna hawaa lagu fidnaynayaa, midna qabiil baa lagu fidnaynayaa, midna lacag baa lagu fidnaynayaa, midna heesaa lagu fidnaynayaa, midna shahawaad kalaa lagu fidnaynayaa, midna gaalaa lagu fidnaynayaa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dhammaan waa la isfidnaynayaa, laakiin yaa badbaadaya? Ayukum axsanu camala, midka ugu shaqo wanaagsan. Xumaantii Ilaahay dartiis bay iga tagtay, xumaantii Ilaahay dartiis buu uga tegay, heesihii Ilaahay dartiis bay uga tagtay, qabyaaladii Ilaahay dartiis buu uga tegay, baashaalkii iyo waqti dhumiskii iyo dembigii iyo dunuubtii Ilaahay dartiis bay uga tageen subxaanahu wa tacaala. Alladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa ma taraa fi khalqi alraxmani min tafaawutin farjic ilbasar hal taraa min futuur. Waa Rabbigaa sameeyey subxaanahu wa tacaala toddobada samo. Fiiri oo ku cibro qaado. Maxaad ugu cibro qaadan weyday aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Bal cirka eeg oo mar kale ku celi, ma jirtaa wax daloola? Ma jirtaa wax laga ilaaway? Laa ilaaha ila Allah. Ku arki maysid wax kala tagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa. Ku celi oo mar kale, maxaad ugu cibro qaadan weydeen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qoraxdan maantayta aad arkaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay maqlaysaa, Rabbigeed bay addeecaysaa, markaasaa naarta lagu tuuraya. Qoraxda iyo dayaxa inta la madoobeeyo, la duuduubo sidii cimaamadii, ayaa jahannama lagu tuuraya. Jahannam, laa ilaaha ila Allah. Si dadkii caabuday iyo dadkii weyneeyey, si haddii Rabbi ku idmay tawbiikhin looga dhigo, ayaa cadaabka lagu tuuraya. Qoraxdan aad arkaysaan oo intaas oo malyan oo jeer dhulka ka weyn iyo dayaxa waxaa lagu tuurayaa aljahannam. Maalintaas baa soo socota. Inaan Ilaahay aayaadkiisa ku cibro qaadanaa la rabaa. Maanta oo kalena Ilaahay u toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Rabbi subxaanahu wa tacaala far ayuu ku qabanayaa dhulkoo dhan, farre cirkoo dhan buu ku qabanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mid kalena geeduhu ku qabanayaa, gacantiisa buu ku qabanayaa. Markaasuu leeyahay: "Ayna almuluuk?" Meeye madaxweynayaashii? Meeye boqoradii? Aawaya salaadiintii? Aaway Bush? Aaway Fircoon? Aaway Hamaan? Aaway Sharon? Aaway NATO? Aaway America? Aaway Israa'iil? Aaway kuwii kibirka samaynayey? Aaway kuwii adduunyada ku faanayey? Ayna aljabaabira? Ayna almuluuk? Ayna alru'asaa? Aaway midkii lahaa qabiil laandheeraan ka dhashay, ina shaf dalooliyaanahay, laandheeraanahay, xoolaan leeyahay? Aaway midkii Ilaahay jacaylkiisa cid kale siiyey oo lahaa: "Waan kuu dhimanayaa gabaray, wiil yahow, waan kuu dhimanayaa"? Jacaylka Ilaahay baala subxaanahu wa tacaala, adduunka Ilaahay baala subxaanahu wa tacaala. Ayna meye ayaa la leeyahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waa duubayaa, kulli saasuu u duubayaa. Yowma natwi asamaa katayi sijili lkutuba, yowma natwi asamaai yowma natwi asamaa katayi sijili lilkutuba kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh. Waan duubaynaa sidii sijaayadii oo kale ayaa loo duubayaa samaawaadkan aad arkaysid iyo dhulalkan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi walsamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Maanta uu bedelaya Ilaahay dhulalka, uu bedelahayo dhulalka iyo samaawaadka, uu kuwo kale uu Ilaahay ku bedelayo. Dhulkaan aad arkaysid iyo samadaan aad arkaysid Ilaahay waa bedelaya subxaanahu wa tacaala. Wa tara almujrimiina muqaraniina fi lasfaada, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsan waayey oo Ilaahay u toobad keeni waayey oo Ilaahay usoo laaban waayey subxaanahu wa tacaala. Maalintaas waxaad arkaysaa ayaga oo la katiinadaysan, waa katiinadaysan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Waa la isku xiriiriyey. Intii heesaha samayn jirtay waa la isku xirxirayaa, intii zinada waa la isku xiriirayaa, intii salaad la'aanta ahayd Fircoon iyo Haamaan baa naarta lala gelinaya. Laa ilaaha ila Allah. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxidi alqahaar. Watara almujrimiina يومئذ مقرنين في الأصفاد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Xaaladda nala xasuusinaya xaalad sahlan ma ahan, qoraxda la madoobeynaya wax sahlan ma ahan. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsada ayuu rabaa. Wayuxadirukum Allahu nafsah, ويحذركم الله نفسه وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Waa cabsigelina laku cabsigelinayo, waa cabsigelina laku cabsigelinayo, waa cabsigelina laku cabsigelinayo. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaas khatarta ah oo soo socota ah, maalintaas khatarta ah oo soo socota ayaana laku cabsigelinaya. Alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Tasawar xaaladda lagugu cabsigelinayo, suurayso xaaladda lagu xasuusinayo maalinta ay garaacaysay tii garaacaysay, maalintuu dadku ay noqonayaan sidii isbuunyo oo kale, dadku sidii baalaley oo kale hawada ay raacahayaan, buurihiina ay noqonayaan sidii suuf oo kale iyo dhogor oo kale ay noqonayaan. Xaaladaas maalintaas tasawur. Buurahan waaweyn oo dhinacyadaada maantayta ku yaala, maalintaas waxaa laga dhigayaa wax aan jirinin. Dhulka ayaa lala simayaa buurahaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas dhulka ayuu la simayaa. Wayawma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Wayawma tamuuru alsamaau mawra watasiiru aljibaalu sayra. Laa ilaha ila Allah. Fi suurati alkahf wa fi suurati الطور وفي سورة النبأ وفي سورة التكوير. Ilaahay intaasoo suuradood buu nagu xasuusinayaa buuraha. Waida aljibaalu suyirat wayas'aluunaka can aljibaal, wayas'aluunaka can aljibaal. Buuraha bay wax kaa weydiinayaan. Faqul ku dheh yansifuhaa, Ilaahay waa firdhinayaa subxaanahu wa tacaala, nasfan firdhin, fayadaruhaa, Ilaahay waa uu ka tegayaa qaacan, ayagoo maaragtay bannaan oo sibsib ah oo siman. Dhulka ma ku arkaysid meel buur ah, dhulka ma ku arkaysid meel sarraysa. Laa taraa fiiha ciwaja, qallooc, walaa amta, iyo meel taagan midna ku arki maysid. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Midaas ayuu Ilaahayna xasuusinayaa. Wasuyirat aljibaal, horay baad ugu soo marteen tafsiirka ayadana fi suurati Alcamma. Wasuyirat aljibaal, wasuyirat aljibaal, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, fakanat saraaba. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa socodsiinayaa buurahan waaweyn, dhalanteed ayaa laga dhigayaa, dhalanteed ayaa laga dhigahayaa. Ina jahannam kanat mirsaada. Laa ilaaha ila Allah. Jahannamana way sugaysaa, xas bay ugu jirtaa, waxyay sugaysaa. Waa almujrimiin.
Waa kuwii Ilaahay aanu toobad keeninin, waa mujrimiin, kuwa aayaadka Rabbi aan ku cibro qaadan, waa kuwa aan Ilaahay usoo laaban. Heesaha iyo zinada, macaasida kuwa maaragtay xalaalaystay ayay sugaysaa. Ina jahannama kaanat mirsaada, kursi gaaban bay ugu fadhidaa, way u gabbanaysaa. Litaagiina, kuwa qooqay oo kibray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay ayay ahaatay meel ay u noqdaan, halkaas ayay u noqonayaan. Jahannamo ayaa sugaysa, waa kuwa qooqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aayaadkan Ilaahay uu ku cabsigelinayo aan Ilaahay uga cabsan. Laabithiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Laa ilaaha ila Allah. Qabow dhadhamin mayaan, hurdo dhadhamin mayaan, cunno macaan iyo cabid macaan dhadhamin mayaan, ilaa xamiiman waqasaaqa jazaa'an wifaaqa. Laa ilaaha ila Allah. Xisaabtooda iyo abaalmarintoodu waxay waafaqsan tahay wixii ay sameeyeen, waa addunuub waalmacaasi iyo xumaantii ay samaynahayeen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wakula shayin axsaynaahu kitaaba. Shay kasta waan koobnay buu leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta waa koobay. Qoraalka aad qoraysid iyo teleefoonkaad ku hadlaysid iyo meegaad qabsanaysid iyo xijaabkaad ka tagtay iyo xantaad samaynaysid, Ilaahay waa u jeedaa, waana koobay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu horkeenin. Haddaad inkirtana waxaa kugu markhaati furaya gurigaagii, waxaa kugu markhaati furaya gacmahaagii, waxaa kugu markhaati furaya ummaddii iyo dadkii muslimiinta aad xumaynta ku samayn jirtay, dadkii aad heesaha u daari jirtay, dadkii aad maaragtay dulmiga muslimiinta aad ku samayn jirtay, kulligood markhaati bay kugu noqonahayaan. Cawradaada astur. Gabar kastoo cawradeeda bannaanka keentaa waxaa ku markhaati kacaya wiil kastoo isha ku dhuftay cawradeeda. Cabaadyahaaga iyo surkaaga iyo gacmahaaga wiil kastoo isha ku dhufta maalintaasuu kugu markhaati furayaa. Yaa Rabbi, wayna fidnaysay. Rabbi, codkeedaan ku fidnoobay. Rabbiyow, sawirkeedaan ku fidnoobay. Rabbiyow, taas baan ku fidnoobay buu leeyahay. Maantay ta ka argooso, markhaati bay kugu noqonayaan. Muslimiinta yaan la fidnaynin. War gabdhow, muslimiinta yaan la fidnaynin. War gabdhow, cawradiina astura. War gabdhow, jirkiina astura. War gabdhow, hadalkiina ilaaliya oo ciddii Ilaahay idiin baneeyey keliya la hadla. Hadalkaagu waa khatar. Markaad hadalkaaga hadashid, boqolaal wiil baa ku fidnoobahaya, shaydaankiibaa uga faa'iidaysanaya. Markaasuu zina ku dhicin, markaasuu khamri cabbin, markaasuu salaad ka tegin, markaasuu cibaado ilaawin, markaasuu Ilaahay ilaawin, bisababi araggii uu ku arkay, qoortaadii uu arkay, wejigaagii uu arkay, gacmahaagii uu arkay, hadalkaagii uu maqlay. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka waran midda cawradeeda qaawanaysa ama timaheeda qaawanaysa ama laabteeda qaawanaysa ama boodiheeda qaawanaysa? Xaasha lilah. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale dadka dunuubta fidiya, dadka websadada geliya, dadka Facebookyada ku dira, dadka emailada ku dira, xumaanta ha faafinina. Muslimiinta xumaanta ha la jeclaanina. Dembiga iyo xumaanta aad faafinaysaan, dad badan baa naar ku gelaya, dad badan baa ciqaab ku mudinaya, dad badan baa mustaqbalkoodii adduunya iyo midkii aakhiraba ku ilaawahaya. Ilaahay usoo laabta, walaalayaal. Ilaahay wuxuuna xusuusinayaa maantayto aayah min aayaati illah: ina ashamsa waalqamar, dayaxa iyo maaragtay dayaxa iyo qoraxdu waa aayah min aayaati illah buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigiisu waa aayah min aayaati illah. Maantayto waxaa dhacaya oo aad arkaysaan waa sababi dunuubina, waa dembiyadeennii oo meel kasta maraya. Qabyaaladii baa la duuliyey, heesihii baa la duuliyey, xumaantii baa la duuliyey, dulmigii baa la duuliyey, dembigii baa la duuliyey, xantii baa la duuliyey, zinadii baa la duuliyey, sawiradii baa la duuliyey. Meel kastay maraysaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa sidaa samaynaya magaala? Waxaa sidaa samaynaya ma shaydaanba? Maya, waa ina hebel iyo ina hebel oo muslim ah oo dad muslimiina ah ayaa heesihii daaraya oo dhegaysanaya oo isqaawinaya oo xumaantii fidinaya oo qabyaaladii duulinaya oo xumaantii faafinahaya. War shaydaanku soo ku farximaya markaad xumaanta aad camirtid? Wallaahi waa lagu weydiinayaa dadka aad la fariisatid, la dembi ayaa tahay. Anigu waan fadhiistaa iyo anigu waan dhegaystaa kaama saarayso. Qof kastow ummadaad la fadhiisatid baa lagula soo saarayaa, qofkaad la saaxiib tahay baa lagula soo saarayaa, dadkaad la joogtid baa lala soo saarayaa. Haddii aad joogtid qol diinta lagu caayo oo aad iska dhex fadhidid, Adiguna diinta waad ka baxaysaa. Waa inaad iskaga tagtid, maahan inaad raalli ku noqotid, maahan inaad ku faraxdid, maahan qof diinta Ilaahay ku ciyaaraya inaad dhegaysatid. Haddii aad joogtid qol qabyaalad iyo macaasi iyo cay lagu hayo, waa inaad iskaga tegtid. Haddii aad dhex fadhidid, odiguna la dembi baa tahay, la dembi ayaa tahay, isku mid ayaa tihiin. Haddii aad fadhidid oo aad la fadhidid meel wakhtiga lagu dhuminahayo, wakhtigiina aad dhumisay, odiguna lamid baa tahay dadkaas wixii ay sameeyaan. Waxaa kasii daran middaas dadka meega qabsanaya. Gabadha meega qabsanaysa, markay meega qabsato imise wiil baa ku fidnoobaya. Gabadha sawirka Facebook gelinaysa ama u diraysa meel, imise qof baa ku fidnoobaya. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waxaan arkay, wallaahi waxaan arkay, ku arkay meel aan ogahay, waxaan ka naxo, gabar Soomaaliyeed oo wiilal soo geliyeen sawirkeeda Facebooka oo ay leeyihiin gabadhaas guur bay doonaysaa, cawradeedii bay bannaanka keeneen. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Webseedaa la soo geliyey Soomaaliyeed, imise wiil baa ku fidnoobaysa gabadhaas cawradeeda, imise wiil baa ku fidnoobaysa. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaltoogaad ku arkaysaa gabar muslimad ah oo baaltooga ayaduna ku jirta oo meega haysata oo wiilal dhegaysanayaan. 100 wiil baa dhegaysanaysa, ama 50 ama 30 ama 20, intaas oo wiil oo dhegaysanaysa. Ima og tahay gabadhaasi inay fidnaysay, inay albaab shar u furtay? May ka warhaysaa inay u furtay albaabka naarta? Miyay ka warhaysaa inay u furtay ciqaab? Ma ka warhaysaa? Ma ka warhaysaa gabadhaas dembigay gashay intuu la egyahay? Gabadhaas dembigeedu waa meeqa? Laa ilaaha ila Allah. Imise wiil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii uga tegaya? Imise wiil baa xumaan ku dhacaya? Imise wiil baa haddii Rabbi ku idmayay shahwadoodu kacaysa? Qofku hadduusan diin lahayn oo shahwadiisa kacdo, caqligiisa wuu tegayaa, dembi kastuu samaynayaa, zinadiibuu ku dhacayaa, xumaantiibuu ku dhacayaa. Laa ilaaha ila Allah, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. War gabdhow, xishoodkii aan la ilaawin. War wiilasha walaalihiina ha fidnaynina. Maalinta koowaad way xishoonaysaa, meega waan ka xishoodaa bay leedahay. Maalinta labaad salaamu calaykum bay leedahay. Maalinta saddexaad qof bay salaamaysaa. Maalinta afaraad qur-aan baan akhrinayaa bay leedahay. Maalinta shanaad xadiis baan akhrinayaa bay leedahay. Maalinta lixaad sheeko yar bay ku qabanaysaa. Maalinta toddobaad codkeedii bay jilcinaysaa. Maalinta sideedaad hees bay saaraysaa. Maalinta sagaalaad jacayl bay ka sheekaynaysaa. Maalinta labaad kuwo kale iska difaacaysaa oo ay iska celinaysaa. Wahaakadaa, sidaasay ku dhuntay oo xaaladeedii ay bariga dhex ku tegaysaa. Maalinta sagaalaad mid macallina isbaranayaan oo ay fidnaysay oo codkii ay jilcinaysay wadnaha uu ka taabtay. Markaasuu leeyahay "Love you" iyo waan ku jeclahay iyo adigoo kale lama arag, iskaytus, wejigaaga itus, sawirkaaga itus buu leeyahay. Markaasay cawradeedii tusaysaa oo sawirkeedii tusaysaa. Sidaas bay khadka uga dhacday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dembi kaley sii gelisay, jahanamay ku sii dirtay, cadaab bay u dirtay. Maalinta ku xigta mid kaloo macallina helaya, markaasuu ka duubayaa camero, ayadoo wejigeedii iyo xubnaheedii iyo cawradeedii ayuu camera ka duubayaa ama ayadoo qaawan. Markaasuu wuxuu leeyahay sir baan kaa hayaa, waxaan rabo waa inaad ii samaysid, markastoo aan kuu baahdo waa inaad camerada ii daartid, meesha aan tago waa inaad samaysid, intaasoo lacaga soo dir, Facebook aan gelinaya, YouTube baan gelinaya, xaggaan kaa daaraya. Waxay noqonaysaa mid la haysta ah sabab dunuub, dembigeedii baa lagu ciqaabaya. Markaasuu maalinta dambe waxa uu leeyahay ummadaasoo dhan ushid macaasida. Arrimahaasna waxaa sameeya nimanka qolalka xunxun jooga ayaa gabdho badan sidaas ku sameeyey, sida isoo gaartay ama dad badan aan ku dhex gallay, sidaas ayay maaragtay u dhacday oo maaragtay aan ula soconnaa. Gabdho badanna rikaarto ayaa sidaas loogu sameeyey oo qolol bay ku shitaan oo habeenkii waxay yidhaahdaan haddii aadan samaynin waxaan rabo magacaagaan ku qorayaa, YouTube-ka ayaan gelinayaa. Markaasaa gabadhii waxay isku horqaawinaysaa 100 wiil iyo 200 oo nin bay isku horqaawinaysaa. Markaasaad waxaa arkaysaa qolkii oo 300 oo nin ay ku jirto, gabadhaas dharka dhigatay ayay daawanayaan. Khamri baa maalinta dambe la Iyo xumaan iyo zino. Khamrigii bay cabtay, zinadii bay ku dhacday, ummaddii bay fidnaysay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dembiga ay samaysay gaaladu ma samayso, dembiga ay samaysay Ibliis ma sameeyo. War Ilaahay usoo laabta, war shabaabow, war wiilalow, Ilaahay usoo laabta, war gabdhow, Ilaahay ka baqa. Nebigu wuxuu leeyahay aayaat min aayaat illah weeye qoraxda madoobaanaysa, dayaxa madoobaanaya iyo qoraxda madoobaanaysa waa aaya min aayaati illah. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadka uma soo dirayno ilaa inaad cabsataan maahane. War maantayta ka cabsada Ilaahay, cadaabkiisu waa soo dhow yahay, mawdkiibaa ku xiga. Sababtoo aayaddaas aayadda ka horaysa akhriya: wain min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowma alqiyaama aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Cadaabka daran waa sakaraat lmowt, waa geeridoo lagu dhibayo, waa qabrigoo lagu fidnaynayo. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi salaada dhexdeedii markay qoraxdu madoobaatay ayaa laygu tusay wax kasta. Waxaa laygu tusay ayadoo qabriga laydinku fidnaynayo, qabrigii baa lagu cadaabaya, waa xumaantii, waa heesihii, waa qaawanidii, waa xantii, waa qabyaaladii. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Salafu saalix, Qataada, Mujaahid, Ibnu Cabaas, Ibn Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir waxay leeyihiin aw mucadibuuha cadaaban shadiida wa almowt, waa la dilayaa, mowtka ayaa lagu dilayaa, mowt baa lagu xukumayaa. Laa ilaha ila Allah. Markaasaa qabriga lagu naaraya, markaasaa lagu cadaabaya. Munkar iyo Nakiir iyo kuwo kale oo la wata ayaa u imaanaya, markaasay garaacayaan. Markaasay naftii marka laga saarayo ayay naftii diidaysaa, markaasaa laga soo garaacaya lugaha, markaasay naftii lowyaha imaanaysaa, markaasaa lowyaha ulal looga soo dhufanaya, ulal waaweyn, markaasay dhexda imaanaysaa, markaasaa looga soo dhufanaya, markaasay dhexda markaasay imaanaysaa halkan iyo wadnaha. Ilaahun guriga ay timaado oo qofka aad ka maqashaan asagoo odhanaya qiiq qiiq odhanaya, malakumowdkii haddii Rabbi ku imaay markuu nafta ka saaro ayaa malaa'ikatul cadaab markiisba waa ay ka dafaysaa naa, qabrigii ayaana lagu cadaabahayaa. Aw mucadibuuha, aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Aayaadka Ilaahay wuxuu usoo dirayaa, aayaadka Ilaahay wuxuu idiin tusayaa inaad usoo laabataan. Wayuxadirukum Allahu nafsa, wayuxadirukum Allahu nafsa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay cadaabkaasuu idinkaga digayaa, Ilaahay ciqaabkiisuu idinkaga digayaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu ugu badnaayoo naarta ku jiray dumar ayay ahaayeen, dumar ayay ahaayeen. Jigraarnimo ay kula dhaqamayaan raggooda, xumaanta ay dadka jeclaysiinayaan, fitan ummad badan bay fidneeyeen. Ummadayda wax kale uga baqi mayo, halaag kale uga baqi mayo, ee waxaan uga baqayaa inay dumarku fidneeyaan. Gabdho badan baa wax fidneeyey, gabdho badan baa wiilal fidneeyey. Magac khataraa loola soo bixin, cod khataraa la isu yeelin, luuqii love you me too baa la odhanin. Markaasaa wixii dhacahaya ay dhacahayaan, wixii dhacahaya ayaa dhacahaya. Wiilal badan baa la fidneeyey, wiilal badan baa haddii Rabbi ku idmahayo xeradii laga saaray. War gabdhow, Ilaahay subxaanahu watacaala usoo laabta. War wiilalow, gabdhuhu waa walaalihiin. War wiilalow, gabdhuhu waa walaalihiin. War gabadha aad leedahay me too iyo cawradaada itus iyo codkaaga macaan, Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha lala yaabo, waxaad arkaysaa wiil nin weyn ah oo sacabinaya oo gabar sabuurad markay haysato meega meesha odhan lahaa walaalay xishood, walaalay hana fidnaynin, walaalay sawirka ka qaad, buu usii sacabinayaa. Gabar fiican baa tahay, waad maraysaa, dhallinyaraa tahay, wakaasaa luuqa iga fur, meel daran iyo jaranjaru kasii tuurayaa. Kuwo kale Facebook ay soo gelinayaan, markaasuu wiilkii wuxuu ku leeyahay sawirkaagu waa fiican yahay, si fiican baad u taagan tahay, qurux baa kugu dhammaatay, ma sidaanaad ahayd? Allah adigoo kale Ilaahay i kaa sahlo, adigoo kale ma heli karaa gabar noocadoo kale haddaan helo? Meel daran buu kasii tuurayaa wiilkaas gabadhii muslimadda ahayd. Odhan maya walaalay xumaan baad samaysay, odhan maya walaalay dembi baad samaysay, odhan maya haddii Rabbi ku idmahayo dunuub baad ku dhacday. Gabadha muslimadda ah oo meega qabsanaysa oo codkeeda jilcinaysa ama sawirka u diraysa, maaragtay isgelinaysa meelaha internetada gelinaysa, way ka dembi badan tahay midka khamriga cabaya iyo midka zinada samaynayo, ayadaa ka dembi badan, sababtoo ah sawirkeedii intaasoo kun oo wiil baa arkaya, sababtoo ah codkeedii intaas oo boqol oo wiil baa maaragtay ku dambaabahaya. Imise wiil baa salaadii uga tegay bisababi ladaat ay macaansanayaan xumaanta? Imise wiil ayaa khamri u cabbay xumaan dumar qaawan ay arkeen? Imise wiil ayaa noloshii uga dhacay arrimahaas iyo wax la mid ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa shabaab, maantaytaan usoo laabanno. Wallaahi qoraxda madoobaanaysa inaysan wax kale la madoobaan, waxay la madoobaatay waa dembi.
Waxay la madoobaatay waa cay iyo xumaan iyo qabyaalad aan samaynayno. Bal u fiirso, soo wax laga qiirooda ma ahan wax baaltoo ka socda qabyaalad iyo cay? Soo wax laga qiirooda ma ahan wax dembi ka socda? Walaalayaal, rasuulku wuxuu yidhi markii qoraxdu madoobaatay oo khudbadda uu khudbaynahayay, Ilaahay ayaa idinka qiiro badan. Addoonkiisu markuu dembigu ku dhaco, Ilaahay waa ka qiiroonaya. Addoon uu abuurtay, Rabbigii ku abuurtay, markaad zina samaysid ama hees qaadid ama jirkaagii aad sarisid ama dunuub aad bannaanka la timid, Ilaahay waa kaa masayraya. Ilaahay waa kaa masayraya. Ilaahay subxaana wa tacala waa kaa masayraya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi sidaasuu ulahaa xajatulwad markii uu khudbaynahayay, oo wuxuu lahaa: Ilaahay oo ma idin soo gaarsiiyey? Ilaahay ma idin soo gaarsiiyey? Qof sidaas samaynaya ma khayr buu helin? Ma nolol buu helin? Qof Ilaahay ka caraysiiyey ma wixii uu raadinayay buu helin? Wiilku muxuu raadinayaa? Baashaal iyo guur buu raadinayaa. Wallaahi ma helaysaan, wallaahi ma helaysaan. Ama loof la baxa, ama geera la baxa, ama jila jecli la baxa, ama miituu ku haya, ama codka jilciya, ama hees daara. Wallaahi cadaabkii Ilaahay baa soo dhow. War caradii Ilaahay baa soo dhow. War ciqaabkii Ilaahay baa soo dhow. War walaalayaal, wanaag baan idinla rabnaa. Waxaan sheegayno waa inaad ka badbaadaan cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw qabla yowma alqiyaamah, intaan qiyaamo la gaarinin, intaan qiyaamo la gaarinin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Cadaab baa la cadaabhaya, cadaab daran baa la cadaabhayaa, xanuunaa lagu ridayaa, geeridii baa loo soo dedejinayaa, noloshii baa lagu adkaynayaa. Markaasaa markii la mawdka geeridu ay ka baxaysana, naftii baa lagu dhibahayaa, qabrigiina maaragtay waxa ku sugahaya cadaab baa ku sugahaya. Ulaha lagu garaacayaa la yidhi xilligaas qabriga ay ku jiraan, hal ul oo ka mid a adduunyada haddii lagu dhufan lahaa, adduunyadoo dhan buuray waad baabi'i lahayd, adduunyadoo dhan macal buuraheedu waa baabi'i lahayd baa la leeyahay ulahaas qofkaas lagu garaacahayo. Laa ilaaha ila Allah. Wayuxadirukum Allahu nafsah wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Cabsigelin baan idinkugu soo diraynaa aayaadkan qoraxda madoobaanaysa iyo dayaxa madoobaanaysa iyo aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagugu cabsigelinayaa. Waa dembiga aad samaynaysid, waa macaasida aad samaynaysid. Maantayto qoraxdu markay madoobaatay, masaajidii aan u yaacnay, runtii waxaa la yidhi qoraxdu godka waxay gashay ayadoon isbedelinin. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dad badan war kama hayaan, dad badan caaday bay la tahay, kuwo badan gaalaa waxay leedahay qoraxdu xilligaasay madoobaanaysaa, waa xisaab. Nacam, muslimiin diinteenna noo sheegtay xilligay qoraxdu madoobaanayso iyo xilligay dayaxu madoobaanayso. Intaas oo 100 oo sano ka hor ayaa diinteenna islaamku noo sheegtay, walaalayaal. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu arrintaas u samaynahayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu yeelay arrintaas inaan ku cibro qaadanno, inaan asaga u soo laabanno, inaan dunuubta faraha kala baxno. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi asagoo la hadlaya dadkii muslimiinta ahaa: dumarkaa ugu badnaa waxaa naarta ku soo arkay waa dembiyada aad samaynaysaan iyo xumaanta. Ilaahay waa ka qiiroonayaa oo Ilaahay waa ka masayraa, buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi waxaan arkay salaadii wax kasta gudaheedaa laygu tusay ayadoo qabrigii laysku fidnaynayo. Alfitna, qabrigii baa laysku imtixaamaya, laysku cadaabayaa. Waa addunuub, dunuubteennii dhexdeysii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhiiratan: war Ilaahay u toobadkeena, war Ilaahay usoo laabta, war Ilaahay usoo laabta. Allah, nebigu muxuu ka digayaa? Wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: haddaan ogahay waxaad og tihiin, haddaad ogahay waxaad og tihiin, haddaad soo aragteen waxaan soo arkay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeedii qoraxdu markay madoobaatay ayaa salaada dhexdeedii waxaa lagu tusay wax kasta ayaa maaragtay salaadii lagu tusay. Markaasuu wuxuu leeyahay: laqad ra'aytu jahannama yaxtimu bacduhaa bacdaa. Jahannamo ayaan arkay oo qaarba qaarkeedii kale ayuu cunayaa. Jahannama waa is cunaysaa. Xiina ra'aytumuunii ta'akhartu wa ra'aytu fiiha, wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sidaasoo kale jannada ayuu soo arkay. Maxay isla cunaysaa? Jahannama isla cunaysaa. Maxay jahannamo qaarkeedba qaarka kale ay cunaysaa? Maalintaas qoraxdu madoobaatay uu soo arkay, jahannamo ayaa qaarba qaarkeed kala cunaysaa. Yay usoo fakfakanaysaa? Waa almacaasi, waa dadka dembiyada samaynaya, waa heesaha iyo qaawanida iyo qabyaalada iyo xanta iyo beenta, addunuub, alriba. Laa Laa ilaaha ila Allah. Jahannama waxa uu leeyahay markii aad arrintaas aragtaan, fafsacuu ila asalaa, war salaada u carara oo towbadda u carara oo sadaqada u carara. Maantaytu qoraxdu way madoobaatay. Ma idinku jiraa qof wax sadaqaystay? Ma idinku jiraa qof salaadii tukaday? Bal waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon qaabka loo tukado. Wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabta. Intaas hore haddaan la samayn, towbadda ugu muhiimsan ee towbadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno, kulligeen xumaantii aan faraha kala baxno. Wuxuu leeyahay yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muxamed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu jahannamo soo arkay iyo siday isu cunayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cadaabkii soo arkay iyo siday isku cunayso qaarba qaarkeed kale, markuu soo arkay qabrigii iyo sida loogu cadaabayo dadkii xumaanta samaynay, kuwii dulma iyo duubta iyo macaasida iyo xishoodkii ka tegay sida loo cadaabahayo markuu soo arkay buu wuxuu leeyahay law taclamuuna maa aclamu labakaytum kathiira waladaxiktum qaliila, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu. Rasuulkii Ilaahay waadna soo gaarsiisay, waadna soo gaarsiisay rasuulkii Ilaahayow, waadna soo gaarsiisay rasuulkii Ilaahayow, marag baan ka nahay. Waadna soo gaarsiisay rasuulkii Ilaahayow, marag baan ka nahay. Ma idin soo gaarsiiyey buu leeyahay. Waxaan soo arkay haddaad arki lahaydeen, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen. Wuxuu leeyahay wax badan baad ooyi lahaydeen, wax yarna waad ciyaari lahaydeen. Maanta wax badan baan qosolaa, wax badan baa loo la qoraa, wax badan baa kay la qoraa, laakiin meeday Ilaahay dartii in loo ooyo? Meeday dembiyadeenni inaan ku oyno? Meeday xumaanteenni inaan ku oyno? Shahawaadkeennii baan raacnay, adduunyadii baan raacnay. Laa ilaaha ila Allah. Amaa bacd buu leeyahay, faina ashamsa waalqamara min aayaati illah, min aayaati illah, waa aayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala. U madoobaan mayaan ilaa haddii Rabbi ku idmahayo. Macaasideenna iyo dunuubyada aan samaynayna maahne wax kale u madoobaan mayaan. Imise qof ayaa dulmi samaynaysa? Bal ummadda Soomaaliyeed meel khataray maraysaa, meel khataraa la marayaa. Ma ogtihiin gabdho badan oo Soomaaliyeed inay gaalo raaceen? Mase ogtihiin wiilal badan oo Soomaaliyeed inay gaaloobeen oo diintii ka baxeen oo kiniisado ay lacag ku siinayaan si loo gaalaysiiyo? Mase ma ogtihiin gabdho badan oo Soomaaliyeed in gaala guursatay? Waa jahliga, waa ciqaabtii dembiyadii ay galeen. Dembiga ha sahlanin, dembiga ha yaryaraysanin. Anigu waa fiicinahay sidayda kale. Haddaad magaca soo bedelatid oo Paltalk-ga soo gashid ama Facebooka ka soo dirtid, Ilaahay baa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Paltalk-ga waa laga yaqaanaa in gabadhu magacay soo samaysato aysan lahayn, hadhowtana cidna u sheegi mayso. Maxay u cararaysaa? Maxay isla qarinaysaa? Waa dembiiley, waa dembiiley, dembiiley weeye. Maxay isla qarinaysaa? Waa dembi bay rabtaa inay samayso, ama mid ay samaysay bay qarinaysaa. Haddii la ogaado waa ina hebel, haddii la ogaado halkaasay joogtaa. Dembiye badan bay gashay, qalbigeeda ayay waxay ka dareemaysaa inay dembiye badan gashay, dad badan bay been u sheegtay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa u jeeda subxaanahu wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfaa, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waa Rabbiga ku abuuray. Xilligaasa haddii Rabbi ku idmahay lagu jeedaa. Haddaad bini aadamka iska qarisay oo dadka aad ka dhuumatay, Rabbi baadan ka dhuuman karin subxaanahu wa tacaala, Rabbi baadan ka dhuuman karinin oo waxa aad naftaada ku qarsanayso ujeeda subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed baa Ilaahay kuu qariyey. Dembiye badan baan samaynay Soomaaliyey, dembiye badan baad samaysay, kuwo badan luuqaa lagu sameeyey oo xan iyo been ah, kuwo badan haddii Rabbi ku idmahayo dad khaasaa lagu sameeyey. Ilaahay waa ku asturay, Ilaahay wuu ku asturay dembiyadaadii. Maxaa lagugu asturayaa? Inaad toobad keentid baa la rabaa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabanno ayaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi khudbadaas markuu khudbaynayey maantayto, maadaama qoraxdu madoobaatay munaasabadan, wuxuu yidhi: war ummadda Nebi Maxamed oo toobad keena, war Ilaahay u soo laabta, war xumaanta iyo faxshiga ka soo laabta. Walaalayaal, dardaaranka nebiga ma qaadanaa? Salawaatullah an barakowna.
Wallahi waa barakoobaynaa haddaan dardaaranka nebiga qaadanno. Wallahi, wallahi waa barakoobaynaa dardaaranka nebiga haddaan qaadanno. Wallaahi wiilkii hees dhegaysan jiray ama gabadhii dhegaysan jirtay hadday dardaaranka nebiga uga tagto, maantayta way liibaanayaan, waa barakoobayaan. Midkii qabyaalad saasoo kale ku jirtay iyo cay wuu barakoobayaa. Midkii baashaal iyo guur doonayey, shaydaanku meelaha uu ka soo gala weeye. Wiilkii waa qaangaaray, waa guurdoon. Gabadhii waa qaangaartay, waa guurdoon. Markaasa waxaa leeyahay meel xun iyo si xun baa wax loo raadinaya. Meel xun iyo si gabar loo barto baa macaasi lagu raadinayaa, si wiil loo barto baa macaasi lagu raadinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Shaydaankiibaa u qurxinaya, heesihiibuu iska dhegaysanaya, xataa hadduusan horey u dhegaysan jirin. Markaasuu leeyahay liilabow waa fiican tahay, ya si uusan dirba ku idmahayo uus yirahdo meeshaan wax uga kalluumayso. Laa ilaaha ila Allah. Waa madaakhil uu shaydaanku naga soo galay, waa boosas uu shaydaanku naga soo weeraro. Walaalayaal, Ilaahay qofkii uga toobadkeena maantayto wakhtigii uu dhumiyey iyo wixii uu soo maray, Ilaahay waa barakaynayaa, sababtoo sunnada nebiga waa lagu barakoobaa. Walaalayaal, wixii aan samaynay Ilaahay aan ugu soo laabanno. Faxsi baan samaynay, xumaan badan baan samaynay. Waaladiina idaa facaluu, dardaarankaas nebiga baan kusoo khatimayaa oo ah Ilaahay u toobadkeena. Maalintaas qoraxdu madoobaatay oo uu leeyahay nebigu, Ilaahay war ma idin soo gaarsiiyey, ma idin soo gaarsiiyey? Dardaaranka uu nebigu uu leeyahay ma idin soo gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in Ilaahay loo toobad keeno, oo qoraxdan iyo dayaxan madoobaanayo waa dembiyada aan samaynay awgeed ayay maaragtay la madoobeynayaan. Marka waxaana laga rabaa qofka Ilaahay khayr la doonay maanta oo kale go'aan buu gaaraa, Ilaahay buuna usoo laabtaa. Nebigu wuxuu leeyahay ma idin soo gaarsiiyey? War ma idin soo gaarsiiyey? Markhaati ma ka tihiin nebigu inuuna soo gaarsiiyo aan idiin sheegay? Xaadiista aan idiin sheegayo Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari bay ku qoran yihiin. Markhaati ma ka tihiin in nebigu uuna soo gaarsiiyey maantaoo kale? Khudbadiisii maantaoo kale dhacday, maantaoo kale ayay khudbadiisu dhacday, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marag ma ka tihiin dardaarankii nebiga inuuna soo gaaray? Nebi Allow marag baan ka, Ilaahay oo marag baan ka nahay. Ilaahay oo nebigu waa noo sheegay. War maantayta dardaaranka nebiga yaan la dayicin, war maantayta dardaaranka nebiga yaan la dayicin. Oo qoraxdu markay saanoo kale u madoobaato iyo dayaxu, waxaa la rabaa in Ilaahay loo toobad keeno. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfiruu lidunuubihim. Waa kuwa markay dulmiga sameeyaan naftoodii bay dulmiyeen. Markaad hees dhegaysatid naftaadaa dulmisay, markaad jidhkaaga qaawisid naftaadaa dulmisay, markaad xaniga been gashid naftaadaa dulmisay, markaad dad fidmaysid naftaadaa dulmisay. Cidna maadaan dulminin. Gabadha codkeeda jilcinaysa ama heesta dhegaysanaysa ama dharka tuurtay ama wiilka cayda samaynaya ama jambalka tuuraya, cidna waxba uma geysanin, naftiisii buu dulmiyey, sababtoo ah naar iyo jahanaba ka dambaysa. Ilaahay sidaas wuxuu u leeyahay kuwa naftooda dulmiyey ama xumaanta sameeyey. Heestu waa xumaan, zinadu waa xumaan, qabyaaladdu waa xumaan, ama waqtiga waxaa sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta oo Ilaahay dambi dhaafa weydiista. Waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dambi dhaafaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dambi dhaafaa. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim. Abaalmarintoodu waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dambi dhaafahaya. Walaalayaal, Rabbi baad leedihiin. Ma weynaan ogeyn inuu Ilaahay kuu dambi dhaafayo? Ma waadan ogeyn inuu Ilaahay khayr kuu furayo? Ma waadan ogeyn Ilaahay inuu nimco kuu furayo? Ma waadan ogeyn guurka aad doonaysid, magaca aad doonaysid, mustaqbalka aad doonaysid, adduunyada aad doonaysid inuu Ilaahay ku siinayo? Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, min xaytu laa yaxtasib baa Ilaahay kaa siinaya. Meel aadan filanayn, goor aadan filanayn, waqti aadan filanayn, xilli aadan filanayn iyo saacad aadan filanayn baa Ilaahay ku keenaya subxaanahu wa tacaala. Rabbigaas baad leedihiin. Maxaan u toobad keeni weynay? Maxaa heesaha looga soo laaban waayey? Maxaa baashaarka looga soo laaban waayey? Maxaa shaydaanka loola diriri waayey nafta? Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawba, alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi. War ma waysan ogeyn, ma waysan ogeyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay midka toobadda ka aqbala addoomihiisa, midka dembaabay midka toobadda ka aqbala.
Ma waadan ogayn inuu Rabbi yahay subxaanahu wa tacaala? Maxaan usoo laaban weynay? Maxaan usoo laaban weynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo laaban weynay? Qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, intaa ka gadaalla Ilaahay usoo laabta, Ilaahay wuxuu kala helayaa dembi dhaaf, khayr, nimco, jannadii adduunyada iyo midda aakhiro, carruur wanaagsan oo saciid ah oo baari ah iyo nolol wanaagsan, iyo man camila saalixan min dakarin unha falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Raggii waa xumaadeen, wiilashii waa xuma, waxaas ka bax, Ilaahay baa kuu keenaya mid boqor ah, boqor, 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 mid caana madaadsho ah Ilaahay baa kugu aadinaya, sababtoo ah dariiqii iyo sababtii guurkaa ku wanaagsanaan lahaa baad la timid. Asbaabta guurka ku wanaagsanaado waa in Ilaahay la adeeco subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Ilaahay usoo laabta. Maantayta waa inaan Ilaahay u toobadkeena dhammaan. Ma ahan xamaasad inay ku qaato daqiiqad ahaan, ma ahan in aad tiraahdid qalad badan baa iga dhacay oo keli ah. Waa inaad dardaaranka Nebiga aad u qaadatid si xoog ah, biquwa, xoog ayaa la rabaa inaad u qaadatid, sababtoo aayaad Ilaahay baa yimid kowni ah. Qoraxdii baa madoobaatay, dayaxii baa madoobaaday, waa aayado Ilaahay. Ilaahayna wuxuu u samaynayaa, usoo dirayaa inuu kugu cabsi geliyo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilaahay subxaana wa tacala naftiisu kaaga digayaa, cadaabkaa lagaaga digahayaa. Arrimahan waxaa loo soo dirinaya oo lagugu cabsigelinayaa. Waxaa la rabaa inaad towba dhaba aad la timaadid, go'aan aad gaartid, go'aan, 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 sababtoo Ilaahay baad leedahay. Dembigaagii waa dhaafin, dunuubtaadii waa dhaafin, jannadii adduunyadu ku gelin, midda aakhirana waa ku gelinayaa. Waman yacmal, fi suurati Nisa, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Qofkii dembi sameeya ama xumaan sameeya ama hees dhegaysta ama waqtigiisa xumaan ku dhumiya iyo TV iyo musalsalaad iyo waxaan Ilaahay ka raalli ka ahayn, haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu kala kulmayaa dembi dhaaf subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu kala kulmayaa khayr iyo wanaag buu kala kulmayaa. Laakiin qofkii aan toobad keenin, zina ku dhacay ama hees cabbay, isqaaday ama dhegaystay ama khamri cabbay ama ribo qaatay ama cawradiistii aan maaragtay xifdinin ama cay iyo muslimiin dhibtood ku kacay ama qolal u furay si dadka muslimiinta ah ay xumaan ugu sameeyaan ama u camiray ama u taageeray xumaanta, qofkii aan ka toobad keeninin Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii toobad keena oo camal saalixa la yimaada, waan toobad keenay camal la imaan maya, sax ma ahan. Qofkii camal saalixa la yimaada Ilaahay nolol wanaagsan buu noolaynayaa. Ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim, faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wacamila saalixa, waman taaba waamana, waman taaba wacamila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Allahu akbar walaalayaal, Allahu akbar walaalayaal, Allahu akbar. Waa qofkii xumaanta sameeyey oo camal saalixa la yimid. Caawito qofkii go'aan qaata, gabadhii xijaabka adkaysata, go'aanna ku gaarta salaadeeda iyo qur-aankeeda inay xifdiso, carabkeeda iyo gacanteedana xifdisa, iyo wiilkii go'aan ku gaara inuu qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay u barto, salaadaha hameenkii u kaco, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay wuxuu leeyahay dembigiisii khayr iyo xasanaad baan ugu bedelaynaa, nolol wanaagsan baan u furaynaa, sababtoo ah Ilaahayna waa u toobad keenay, acmaal asaalixana waa la yimid. Alcamal saalix, alacmaal alsaalixa waa xijaabka, waa salaada, waa sadaqada, waa soonka, waa towbadda, waa istikfaarta, waa qur'aanka akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa. Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa. Walaalayaal, rabbigiina ha ka quusanina. Dembiye badan baa la galay. Imise wiil baad fidnaysay, imise gabdhood baad fidnaysay wiil yahow, imise qof baad haddii Rabbi ku idmay u horseeday ama sabab u noqotay inay dembaabaan. Wallaahi waad ilowdeen, laakiin Ilaahay ma ilaawin subxaanahu wa tacaala.
Dad badan waxay sameeyeen waa ilaaween, laakiin buug bay ku qoran yihiin. Laa yadilu walaa yashqaa, buug ayay ku qoran yihiin maalinta qiyaama la imaanayo. Ee walaalayaal, yaan la quusanin ee aan usoo laabanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan usoo laabanno Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa yaan laga quusanin iyo naxariistiisa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum fastakfiruuhu. Walaalayaal, mar kale waxaan idin xasuusinahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dardaarankiisii maantaytoo kale ahaa qoraxdu ay madoobaatay, oo uu yidhi waa aayad Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, uma madoobaadaan qof dhimashadiis iyo maaragtay iyo noloshiisa midna uma madoobaadaan. Ee waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay addoomihiisa ku cabsi gelinayo. Alcabsi, inaan cabsanno oo dembiga ka soo laabanno. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi xadiiskiisii: ina ashamsa waalqamara min aayaati illah wainahumaa laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaatihi faidaa ra'aytumuuha fakabiruu. Allahu akbar, hala wada qoro dhammaan. Wadcu llaha, Ilaahayna barya, Ilaahay bari caawayto inuu Ilaahay kaa badbaadiyo fitanka iyo waxa dhibaato adduunyada ka dhacaysa. Wasalluu, u tukada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Watasadaquu, sadaqa la baxa oo xoolihiina wax ka sadaqaysta. Yaa ummata Muxammad, ummaddii Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddii uu iisoo diray buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa axadkiin uga qiiro badan inuu maaragtay zino sameeyo ama macsi sameeyo. Ilaahay waa kaa masayrayaa markaad maaragtay oo arrintaas raalli ka noqon mayo. Xumaan iyo macaasi samaysid, Ilaahay waa kuu caroonayaa. Dembi baad gashay, naftaadii baad dulmisay, ummad kalena waad dulmi baad gaarsiisay. Heesaha laga fogaado si uusan Ilaahay kuga caroonin subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay waxaan soo arkay jahannamo iyo naartii iyo jannadii, haddii Rabbi ku idmahayo kulli waan soo arkay. Dumarka, dumar badan baa ku jiray jahannamo iyo naarta, waadna garanaysaan. Dumarkow, ragga ha fidnaynina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta, nimankiina maqla, guryihiina ha burburinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad cadaabkiisa aada uga badbaadaan. Wiilashana sidaasoo gala, rijaal baa tihiin, diinta Ilaahay u gargaara oo haddaad toosnaataan ummaddu waa toosaysaaye. Wiilow, wiilalow, walaalayaal, kor fiiriya oo maaragtay ha noqonina dad caada qaatayaal ah oo guur baad raadinaysaa maantayto, sabab ha u noqonin gabar muslimana inay fasahaado. Caadaqaata ha noqonin, guur baan raadinahayaa, gabar muslimadaa fasahaadaysa ama wiil muslimaa fasahaadaya. Walaalayaal, taas sax ma ahan. Caadaqaata ha noqonin, diintaada u qiirood, xaqa u qiirood, islaamnimada u qiirood, tawxiidka u qiirood. Cid kale uma maqna diinta Ilaahi subxaana wa tacala aan adiga ahayn. Nebigu wuxuu leeyahay: yaa ummata Muxammadin, ummaddii Nebi Maxameday, wallaahi low taclamuuna, waxaan ogahay ma haddaad og tihiin, wuxuu leeyahay, low taclamuuna maa aclamu labakaytum kaiira wala daxiktum qaliila. In badan baad ooyi lahaydeen, wax yarra waad qosli lahaydeen. Maantayto in badan baa la rabaa in la ooyo, maadaama aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aan aragnay, nebiguna uu leeyahay wax kasta waan soo arkay, cadaabkii iyo jahanama say isu cunayso iyo qabriga sida loogu cadaabahayo dadka maantayto oo kale macaasida iyo xumaanta ku jira, waa saas iyuu noo dardaarmay. Haddaba caawayto Ilaahay dartii ha loo ooyo, dembiyadii ha laga ooyo, Qur-aanka ha la barto, salaada ha la ilaaliyo. Ilahay idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.